Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi llah, asalaatu wasalam ala rasul lah sal slam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada iyo TV qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Reeda Hargeysa. Maadadu waa maadada luqa alcarabiya, fasalku waa fasalkii shanaad, waxdada waa qiraa'adii. Mawduucu darsi waa darsiga 12aad, thani cashar alqamariya waan dhiganaynaa. Thani cashar weeye alqamariya. Safxada aad igala socon doontay arday waxa weeyaan safxada 72aad ilaa 73 ayaad igala socon doontay arday, haddii la idhaa Ilahay idmo. Darsi thani cashar, darsiga 12aad, dars athani cashar, darsiga 12aad ardayay alqamariya weeyaan. Waxaan ku soo qaadanay cashirkeeni hore ashamsiya. Waxaan ku soo qaadan laba cashir oo isleh oon kala maarmayn oo hadhow in si fiican loo kala saaro oo si fiican loo kala garto loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan oon cashirkeeni hore kusoo qaadanay ashamsiya. Ashamsiya maxaa yihi? Waa laam tuktab walaa tulfadu athnaa'i qiraa'a wa xarfu aladii yaliiha aw bacdaha mushadadun. Waxaa yidhi ashamsiya markaan ka soo hadlaya arday, waxaan soo yidhi waa laam la qorayo oo asha waa la qorayaa, walaakin laa tulfad, laakiin laguma dhawaaqayo. Ashan aan qornay laguma dhawaaqayo. Goorma ayaa lagu dhawaaqay maan ardayay? Athnaa'i alqiraa'a, xilliga qiraa'adaad akhriyayso ayaad akhriska samaynayso, ashan ashamsiyada laleeyahay kuma dhawaaqaysid ardayow. Waxaad ugu dhawaaqayn oo ma akhrismaysa ashaas, macnaa way iska taallaa meesha, example bay iskaga taallaa ama formula bay iskaga taallaa, laakiin laguma dhawaaqayo athnaa qira'a oo dhawaaqii kuma dhawaaqmaysid. Wa xarfu ladii yaliiha aw bacdaha, xarafkan ku xiga ashanna waa mushadad, wuu shadan yahay. Xarafka waxaa loo sharday inuu shadan yahay, sidaad hore usoo aragteen casharadeenii hore, oo mar kasta xarafka asha ku xiga waxaad arkaysaa inuu shadan yahay. Marka xarafka amaad ku bilaysaa ashii adoon ku dhawaaqay. Aad tusaale horaan ku siiyey waxay ahayd attamru bay ahayd. Attamru waa kaa tusaalihii hore, ta ad way shidanta, marka kuma dhawaaqeen ashi. Marka ardayaya cashirkeenan xiga marka muxuu yahay oo maxaan marka ardayda cashirka hore usoo nagu soo xasuusanaya, maadaama labada cashir ma kala maarmaan, waa laba cashar oo isku xidhan, murtabit macnaha waa laba cashar oo isku xidhan, ma kala maarmayaan labada cashari ardayda, ma kala maarmayaan oo laba cashar oo isku xidhan weeyaan. Alqamari alshamsiya iyo alqamariyadu waa laba cashar murtabit ah, isku xidhiidhsan weeyaan, kala maar laabudda in la kala gartana loo baahan yahay, mid kasta meesheeda lagu gartana loo baahan yahay. Sidaa darteed baan inii soo xasuusinaya ardayay cashirkeenni ashamsiya ku saabsanaa ee ahaa cashirkii 11aad. Cashirkeenan iminka aan dhiganan wax weeyaan addarsu thaani alcashar, waa darsigii 12aad, waa alqamariya weeyaan. Alqamariya marka maxay tahy? Allaamu, laamu alqamariyadu, ashan qamariya lagoy ama laam alqamariya loo yaqaanaa, hiya laam, waa laam allatii kaasoo tugtaba lagu qorayo, wa tulfadu, waa lagu dhawaaqaya. Halkaa dib farqi baan ka aragnay. Marka wa tulfadu waa lagu dhawaaqaya, laamkiina waa la qorayaa, wa tulfadu waa lagu dhawaaqaya. Wa yakuunu xarfu aladii bacdahaa, xarafka ku xigaana ee ka dambeeyaa ashaas muxuu noqonayaa? Hayra mushadadun, hayra mushadadun, mid aan reebnayn, macnaa mid aan shadnayn ma ujeeda, cafwan, mid aan shadadnayn, macnaa aan shadnayn weeyaan. Hayra mushadad macnaha ma shadna xarafkaasi, shardigu ma shadna xarafkaasi. Maxaa idhi? Allaamu alqamariya, laamu alqamariyadu hiya laamu, waa laam allati kaasoo tugtabu la qorayo, wa tulfadu lagu dhawaaqayo. Goorma lagu dhawaaqaya? Athnaa qiraa, manaa xilligii qiraa'ada waa lagu dhawaaqaya isaga. Laamkan qamariyada waa lagu dhawaaqayaa, waa la muujinayaa ashi, waa macnaa laamki waa la muujinaya. Halkii aan laamu shamsiyada aan la muujinayn xilli qiraa'ada, marka qiraa'ada lagu jiro laamu shamsiyada lama soo muujinayn isaga, athnaa macnaa laguma dhawaaqayn oo lama soo muujinayn, laakiin laamulqamariya ardayey waa la muujinayaa, laamulqamariyada waa la muujinayaa, waa tulfad athnaa qira lagu dhawaaqayaa. Wa yakuunu xarfu aladii bacdahaa, xarafkan laamulqamariyada ku xigaana, bacdahaa ku xigana, hayra mushadad, waa mid aan shadnayn. Hayra mushadad Xarafkaas macnaha ma shadna weeyaan. Marka alamsila lambarka waxaa alasadu, waka alasadu, ka waa shan, waa lagu dhawaaqaasha marka iyada. Alasadu maliku lgaaba, macnaha libaaxu waa boqorka keynta dee, maliku lgaaba. Dad macnaha libaaxu isaga macnaha waa boqorka keyntaas ka maamusha dee, macnaha ugaadha waxyaalaha ugu weyn ee xawayaan kale ka baqaan weeyaan, isaga keyntaas ka haysta. Gaaba, maliku qaaba, macnaha waa boqorka keynta weeyaan, isagaa iska maamusha keynta. Albaabu, albaabu, asha waan akriya, u fiirsa arday. Albaabu, asha waan akhriyaya arday, halkaa ashi waan akhriyayaa. Albaabu maftuuxun, albaabu maftuuxun waa albaabkii. Marka albaabku wuu furan yahay. Albaabu maftuux, albaabku waa mid furan. Maftuux waa mid furan. Albaabu maftuux waaye. Alxaliibu, caanihii. Alxaliibu, caanuhu hee mufiidun. Alxaliibu ashwa la akhriya, al xarafkii ku ma shadna, waa keenshadina ma ah. U fiirsan farqiga lagu dhexe halkaa, waa in ardayaad kala fahantaa waxaan aqriyaya imika. Alasadu maliku lgaaba, maliku lgaaba macnaha waa jumladun baa lagu sii dhisaya wuxuu yahay libaaxani, laakiin inagu waxaan ka wadanaa dhawaaqani suu u dhawaaqmi loogu dhawaaqaya wey. Marka alasadu, alasadu macnaa alqamaryadii macnaha ardayo waa lagu dhawaaqayaa, ashi waynu qormaysaa waana lagu dhawaaqaya, waa tulfadu athnaa'i alqiraa'a. Alasadu isku dhawaaq maha, ashamsiyadii alqamar isku dhawaaq maha. Marka alasadu, albaabu, alxaliibu, alxaliibu, alkhubsu, alkhubsu, alkitaabu, alkitaabu, almaau, alwaladu, alhawaau, alhawaau, alyaddu, alyaddu. Dhammaan waa lagu dhawaaqay. Marka ashi waanu ku dhawaaqnay. Maxaa nihi? Alasadu libaaxu, maliku lqaaba waa boqorka kaynta. Albaabu, albaabku, maftuuxun waa mid furan, manaa albaabku ballaqan yahay wey. Albaabku maftuux marka la hadlayo wuu ballaqan yahay, waa maftuux, uu ballaqan yahay marka weya. Alxaliibu, caanihii weyan. Xaliib waa caanihii. Alxaliibu, caanuhu, mufiidun waa mid faa'iide leh. Manaa caanuhu in caana la cabo macnaha faa'iide ayay caanahan leeyihiin, ay jidhkaa dhisayan, lafiya dhisayan, marka rotiinna weyne. Alkhubsu, khubsu macnaha khubsu waa maxay? Oo wixii daqiiq laga sameeyey, burka laga sameeyey dee khubsu, ama laxooxda ha noqoto ama furunka ha noqdo, khubsu baa la marka. Alkhubsu waa sida laxooxda ama furunka. Asmaru mufadal, asmaru mufadal. Alkitaabu, kitaabku, cala daawila, miisku dul yaalla, miiska ayuu dul yaalla. Calaa, calaa marka la waa wax dusha wey. Marka calaa xaraf waa dusha wey. Cala daawilati wuxuu dul yaallaa, miisku dul yaalla marka wey, miiska ayuu dul yaallaa. Oo markasta xurufta marka xurufta la adeegsanayo arday, macnaa mid kasta xaraf kastiba wuxuu sameeyaa macno ayuu sameeyaa, xaraf kastiba macno ayuu sameeyaa. Oo calaada bay xasuusinaysa macnaha aan ku arkaya, macnaha ayaa hadalka ii keentee. Xuruufta aan la dhiganayo, xuruuf jar wax loo yaqaano, xaraf kasti meel buu sameeyaa. Calaa marka waxay cala daawilati, macnaha kitaabkan wuxuu dul yaallaa miiska dushiisa weyaan, miiska ayuu dul yaallaa. Cala daawila macnaha miisku dul yaalla weeyaan. Calaa adaawila Macnaa miiska ayuu dul yaallaa, miiska ayuu dul yaallaa. Almia waxaan leeyahay almaau, mima mimka hoos eeg, almaau weeyaan. Mimka xarakadu way iskaga dhacdayn oo mi looma akriya. Almaau huwa alxayaa, huwa alxayaa, huwa alxayaa. Macnaha biyuhu waa nolosha. Marka biyuhu macnaha waa nolosha. Macnaha qofka hadduu biyo ma noolaan kara marka weeyaan. Biyuhu waa nolosha weeyaan. Biyuhu waa nolosha weeyaan. Biyuhu waa nolosha weeyaan. Almaau huwa alxayaa. Alwaladu, ilmaha yari. Alwaladu, ilmaha yari, nashiidun, waa mid firfircoon. Alwaladu, ilmahu, nashiidu waa mid firfircoon, macnaha activity le weeyaan. Ardayga ilmaha yari waa firfircoon yahay. Alhawaau, hawadu, hee caliil, waa mid ciladaysan dee. Caliil macnaha waa mid ciladaysan hawadu. Ya hawadu waa mid iska ciladaysan. Hawadu way ciladaysan tahay marka ardayo. Macnaha hawada marka laga hadlayo, hawadu way ciladaysan tahay marka weya. Hawaagu nashiidu caliil. Marka alyaddu, alyaddu gacantu, maksuuratun, waa mid jaban. Maksuura marka laga hadlayo way jabanta marka weeyaan. Maksuura, maksuuratu macnaha waa mid jaban oo gacantu way jabantay marka weeyaan. Arday, halkan waxaan ku soo aragnay allaam alqamariya. Allaam alqamariya iyaguna 14 xaraf un halkaa ku bilaabmay. Iyaguna 14 xaraf unbuu ku bilaabmay iyaguna. Saan ku inigu soo sheegay tusaale hore ee alshamsiyada markaan soo akriyay, alshamsiyada soo dhigay cashirkeeni 11aad, alshamsiyada nilanidhaa een soo lahaa, macnaha xuruuftii hijaayigu mise hayama idhi 28 xaraf. 28-kii xarafun baa looba laba qeyb loo qeybiyey. 14na maxaa laga dhigay baan idhi? Alshamsiya. 14na maxaa laga dhigay baan idhi? Alqamariya. Waaye 14ka halka laga dhig qamari laga dhigay maxay? Halka alif, alif weyso, asadu waa ashi. Markaa ba'di baa halkaa kugu taala, xaadi baa kugu taala oo jiimka meesha ka maqan, laakiin laftiisa khaadi baa lafta kugu taala, kaafkii kugu yaala, miimkii baa arkaysaa, wowgii, haadii, yaadii. Macnaa 14, macnaha 24-ka xuruf hijaayi unbaa loo kala qeybiye. 14 waxaa laga dhigo alqamariya, 14 waxaa laga dhigay alshamsiya. Marka maxaa yidhi? Allaamu alqamariya hiya laamun, waa laam, tugtabu, laamkaasoo latii kaasoo tugtabu la qorayo, wa tulfadu laguna dhawaaqayo. Halkaa muxuu marka ardayga kaga duwan yahay laamu shamsiya? Wuxuu kaga duwan yahay laamu alqamariya, wuxuu halkaaba waa ina farqi markaa saarta. Farqiga udhexeeya waa maxay? Laamu lqamariya waa la qorayaa waana lagu dhawaaqayaa oo tulfad. Marka way ku kala tegeen. Markaa halkii qoraalkii kii hor qoraalna waa la qorayey, laakiin laguma dhawaaqayn. La tugtab waa la qorayin, isaga uu iska yaalo meesha qoraal ahaan buu yahay, laakiin laguma dhawaaqay, laguma dhawaaqayn. Laakiin laamu lqamariyada maxaan idhi? Tugtabu waa tulfad, isaga waa la qorayaa, qoraalku waa iskaga mid dee, kaa lagama tegeyn leyd. Waa laamu shamsiya markaan leeyahay ma laga tegey laamka? Ma laga tegi? Lagama tegin. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Qoraalkii waa isku mid oo la wada qorayaa, laakiin waa tulfad, waa lagu dhawaaqaya isaga. Laamulqamariyada, laamulqamariyada isaga waa lagu dhawaaqayaa. Laamulqamariyada waa lagu dhawaaqayaa. Wa yakunu xarfu aladii bacdaha, xarafka ka dambeeyaana ay yeliyahay bacda hoos midune, xarafka xigaa gadaashiisa marka laga yimaado, asha laga yimaado, xarafka ku xigaana muxuu noqonayaa? Hayra mushadad, mid aan shadnayn. Hayra mushadadun, mid aan shadnayn, waa shadi. Laakiin al shamsiya muxuu ahaa? Wa yakunu xarfu aladi bacdaha muxuu ahaa isagu ahaa? An yakuuna mushadadan, waa inu shadnaaday soomayn. Halkaana farqa udhexey marka wayna farqa aragnaa, farqa udhexeeya laamu lqamariya, laamu shamsiya. Waxaa horta laamu shamsiya iyada waa la qoraya, soo maahi? Laamu lqamariyana waa la qorayaa. Laamu shamsiya walaa tulfad, laguma dhawaaqayn isaga. Ama laamu alqamariya tulfadu, waa lagu dhawaaqaya. Kaa farqi marka.
Laamu shamsiya waa la qoray, laamu alqamariya waa la qoraya, laa farqu bayna halkaa. Ama laamu shamsiya walaa tulfadu, laguma dhawaaqayn. Walaa tulfadu, laguma dhawaaqayn. Ma lagu maqlaya laamu shamsiya? Ma lagu dhawaaqayn? Laguma dhawaaqayn. Ama laam alqamariya tulfad, waa lagu dhawaaqaya. Walaamu shamsiya wayakunu xarfu aladi bacdaha muxuu ahaa? Mushadadan, waa inuu shadnaado ahayd, shad weyn wato, xarfa la adkeyna lagu dhawaaqay, kaana ku kala tegeen. Laamu qamariya waa la qoraya, waana lagu dhawaaqaya. Wayakunu xarfu aladii bacdahaa, xarafka dabadiina muxuu noqonayaa? Laamka xarafka dabadii dhacaa muxuu noqonayaa? Hayra mushadadun, mid aan shadnayn buu noqonaya. Marka halkaa farqi waan arag marka arday, farqi u dhexeeya laamu alshamsiya iyo laamu alqamariya waan arag. Marka waxaan idhi laamu shamsiya, laamta, laamka waa la qorayaa, laakiin laguma dhawaaqayo athnaa qira'a. Wa yakunu xarfu aladi bacdaha aw yaliiha muxuu noqonayaa? Mushadadan, mid shada muu noqonaya. Ama laamu alqamariya iyo laam waa laam tugtab la qorayo, tugtabu la qorayo, waa tulfadu lagu dhawaaqayo. Wa yakunu xarfu aladii bacdaha, xarafka ku xigaanu noqonayaa hayru mushadadun, mid aan shadnayn muu noqonaya. Farqi halka arday waa isla fahnay, soo ma isla fahnay farqa udhexeeya hadii lagu dhahaa laamu alqamariya? Ma alfarqu bayna laamu alshamsiya wa laamu alqamariya? Waa inaad kala saar karta ardaygu farqiga udhexeeya laamu shamsiya iyo laamu alqamariya, waa inaad kala saarto, way ku kala soocayn. Markaa laamu shamsiya waxaan idhi iyo laam tuktab walaa tulfadu asnaa'i qira'a, wa yakunu xarfu aladi bacdaha aw yaliiha mushadadan buu ahaa, mushadadun. Ama laamu alqamariya hiya laamu alati tuktabu wa tulfadu wa yakunu xarfu aladi bacdaha gayra mushadadun. Waa la qorayaa laamu alqamariyada, waana lagu dhawaaqayaa. Wa yakunu xarfu aladii bacdaha, xarafka gadaashiisa xigaana muxuu noqonayaa ku xigaana? Hayra mushadadin, mid aan shadnayn buu noqonaya. Halkaa farqi u dhacay. Marka alamsila, tusaalayaasha haddaan arday nidhaano, laamu shamsiya markaan ka soo hadlay, ardayga ka soo hadlayey, 14 xarafay ku bilaabmeen. 14 xaraf ayuu laamu shamsiya ku bilaabmay. 14 xaraf maxay ahaayeen? Ta'dii, tha'dii, halkaasi wad 14 xaraf salka saadii 14, macnaa 28kii xuruuf ee hijaayiga ahayd, xuruuf hijaayiga loo naqaanay ee aan baranaynay, alif ba taasa laga bilada ahaa. 24, 24ka, 28ka un baa la kala qaybiyey. Dayay 28ka un baa la kala qaybiyey. 14na waxaa laga dhigay un al shamsiya, 14na waxaa laga dhigay alqamariya. Marka 14kii laga dhigay ashamsiya waa ta ku hor taalo dee, oo hore usoo dhiganay, iyada iguma celinayo, oo waa ta buugga kugu taalo dee, ku bilowdaba dee, bilowgay ka gashayba. 14ka alqamariyan ku jirnaa waa kuwa halkan kugu yaala. Alasadu, ashaka asadu, ba'di baad arkaysaa, xaadi baad arkaysaa, khaadi baa ku jirta, kaaf, miim, wow, ha, ya, soo ma? Waxaa kaloo simaan caynkii dee, soo ma? Alcilmu oo cayn ku bilaabmay, alghadaa oo weynkiya, alfiil oo fa'diya, alqamar oo qaafkiya. Marka alasadu libaaxu meliku lgaaba, waa boqorka keynta ba, gaaba waa keynta dee, manaa keynta isagaa iska haysta, markaa isagaa u diiga waxaa xawayaanka iskaga nool, isagaa u diiga markaa weeyaan. Albaabu, albaabu maftuuxun, albaabku uu furan yahay. Albaabu maftuuxun, albaabku uu furan yahay. Alxaliibu, caanuhu, Mufiidun waa waxtar leh, faa'iide leh weeyaan, faa'iiday leeyihin. Marka alkhubsu furunka ama laxooxdu ee khubsu waxay la dhahaa macnaha wixii hadda inagu burkan ka samaysano ama laxooxan ka dhigano ama aan ka dhigano maxay ayaa loo yaqaanaa khubsu. Alkitaabu kitaabku cala daawilati wuxuu dul yaallaa miiska dushiisa. Cala daawila waa calaa, macnaha waa dushii weyn, macnaha miisku, macnaha kitaabku miiska ayuu dushiisa yaallaa. Calaa macnaha waa dushii marka weyn. Almaau biyuhu huwa alxayaatu, waa nolosha weyn biyuhu, macnaha biyuhu waa noloshii dhaneedba. Qofka hadduu biyo waayo lama noolaanayo qofku, waa noloshiisa dhan biyo weyn. Alwaladu ilmaha yari nashiidun waa mid firfircoon, firfircoon yahay ilmaha firfircoon yahay. Alhawaau hawaduna caliil waa mid ciladeysan. Alyaddu gacantu maksuuratun waa mid jaban. Alcilmu cilmigu nuurun waa iftiin. Cilmigu waa iftiin weeye, macnaa qofku hadduu aqoon leeyahay waa qof iftiimaya dee oo nuuraya weeyaan. Oo ka alcilmu nuuru waljahlu dulaam aha qaacidada tahay alcilmu nuurun waljahlu dulaam. Cilmigu waa iftiin ardayow, in cilmiga la bartaay waa qof iftiimiyaad noqonaysaa, ay aqoonyahana oo waxtalaad noqonaysaa. Lakin qofku kolkuu jaahil yahay waxbadu waa qof mugdi ku jira weeyaan. Aljahlu dulaam, jahlinimadu waa madow. Marka cilmigu waa nuur ardayo, in la barto cilmiga marka waa nuur. Alghadaau qadadu jaahisun waa diyaar, macnaha jaahisun macnaha qadadii macnaha waa diyaar weyn qadadii. Jaahis macnaha waa taallaa wey. Alfiilu maroodigu, alfiilu waa maroodigii. Xayawaanu waa xayawaan dakmun buuran weeyaan. Xayawaan dakmun waa xayawaan buuran wey. Macnaha fiilku maroodigu marka waa intuu leeyahay aragti intuu leeyahay xayawaan buuran, saad sawirada ka daawateen ama tiifiyaasha ka daawateen arday, dee wuu xajmigiisu intuu leegyahay baad aragteen. Maroodigu waa xayawaan aada u buuran weeyaan. Alqamaru dayaxu muniirun waa mid iftiimaya. Qamar macnaha waa dayaxi weeye. Muniirun waa mid iftiimaya, iftiin macnaha de markuu dayaxu iftiin leeyahay, marka uu 15aad yahay iyo uu de bilowga yahay baad aragtay inuu iftiin leeyahay. Iftiinkiisa macnaha waa kaa muniir, waa iftiinka. Marka macnaha markuu 15 yahay inuu ciyaalku golayga ka helaan dadku inay iftiinka dee caadi u socdaan, macnaha waa habeenka uu iftiinkiisu dhamaystiran yahay. 15-ka waa habeenka iftiinkiisu aada u dhamaystiran yahay marka weeye alqamaru muniiru. Marka maxaa yidhi? Alcilmu cilmigu nuurun waa iftiin. Alcilmu lagu dhawaaqay ashwarka. Alqadaa'u qadadu jaahizun waa mid diyaara. Alfiilu maroodigu xayawaanun waa xayawaan dakhmun buuran weeyaan, dakhmun aada u buuran, xajmigiisu intuu leeyahay buuran weeyaan. Alqamaru dayxuna muniirun waa mid iftiimaya. Halka arday waxaan kusoo dhigan marka alqamariya ayaan amsiladiisi u dambaysan maraynaa. Guntii iyo gunaanadkii haddaan arday noo soo sheego, waxaan ku xiga tadriibaad. Tadriibaadkan u fiirso marka ardayga, cashirkan u fiirso. Ashamsiyana waan soo dhiganay, alqamarina waan soo dhiganay. Hadda waxaa lagu iqra aqri alfaqratu, alfaqra faqradan akri, qoraalkan meeshii al akri alaatiyatu soo socoto. Suma ajib haddana dabeed waxaad ka jawaabtaa can asilati alati alaatiya, yan asilati bacdaha in la dhaheed asila ka dambaysa, laakiin haddana suma ajib can asilati alaatiya, haddana ka jawaab su'aalahan soo socda. Horta laakiin faqrada si fiican u akri, maqdaca markaa si fiican u akrido, dee su'aalaha ku xigana ka jawaab. Waaye cindama ya'ti الrabiicu takunu الsamaa'u saafiyatu waالshamsu mushriqatu وتغرد الطيور مسرورة وتتفتح الأزهار وتتزين وتتكسي الأرض باللون أخضر الجميل وتنبت الأعشاب وترعى الإبل والبقر والغنم ويتمتع الناس بالنعم.
Intaa markaa waxay idhahdeen si fiican markaad aqri, istakhrij. Haddaba markaad si fiican u dhuuxdo, u akrido, istakhrij, ka soo saar, min faqrati saabiqa, faqrada aan akrinay waxaad ka soo saartaa alkelimaat, kelimada ka soo saar, allatii kuwaasoo taxtawi cala alqamariya, kelimadaad alqamariya ka kooban, macnaa kelimado alqamariya aadee soo alqamariya soo noo soo dhigan, kelimado alqamariya ka wixii alqamariya ee halkaa ku jira, maqdaca ku jira ee qidcada ku jira, ardayow, halkaa jadwalka alqamariya ku hoos qor alqamariya. Waalkalimaat alatii taxtawi cala alshamsiya, kelimado ka kooban ashamsiyana halkaa shamsiyada ku hoos qor. Marka halka waxaad kala soocaysaa markaa oon intan jeer kugu soo celiyay, mar jeer markastan qeexayay kugu soo celiyay, ardayow, inaad kala saari karto faqradii, macnaha inaad kala saari karto alshamsiya iyo alqamariya. Markaad maqdaca si fiican u akrido oo si fiican aada ugu akrido, wixii alqamariya alqamariyada ku hoos tax, wixii alshamsiyana shamsiyada ku hoos tax. Runtii iyo gunaanadkii cashirkeeni, ardayay, wuxuu ku soo gebagabeynaynaa waa Ustaad Macalin Maxamed Xuseen oo ini leh waa barnaamijkeenii ka baro TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Waa cashirkeenii 12aad een kusoo gebino alqamariya ku saabsanaa. Arday, waxaan weeye Ustaad Macalin Maxamed Xuseen oo ini leh waa ila liqaa ilaakhar, waa inoo kula dambe iyo cashirkeena xiga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.